Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada aadka u culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo guulaha ay gaadhayaan ciidamada Fano oo qabsanaya magaalooyin horleh. Sidoo kale xogaga TPLF ee Tigray ayaa buux dhaafiyey ciidamadoodu ay soo gaadheen deegaanada Axmaarada, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan ay halkaasi ka soconayaan. Dowladda Eritrea ayaana ku cadaadinaysa gebi ahaanba xogaga TPLF waddo kasta oo dagaal ku dhici karo inay isu diyaariyaan aynana qaadaan waddo kasta oo Abiy Axmed uu dagaal ku geli karo, iyadoo gebi ahaanba aad muddo qorshe si weyn loo dejiyey laguna doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in lagaga qaado tallaabo military inay gebi ahaanba ay ka soconayso waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayuu soo wajahay niyad jab iyo gebi ahaanba kala carar iyo gebi ahaanba inayna dagaal galaynin, gebi ahaanna ay banaynayaan furimaha hore dagaalka, iyadoo ciidamadan sanadadii ugu dambeeyaba ay ku jireen dagaallo aada u khadhaadha oo ay la galayeen ciidamada mucaaradka noocyadooda kala duwan. Haddana ay gebi ahaanba ciidamadu ay ka muujinayaan niyad jab weyn dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana lagu wargeliyey gebi ahaanba ciidamadan hadduu dagaal geliyo mar kale ama gobolka Tigray la geeyo ama Eritrea laga dagaalgeliyo in ayna horin doon, hubkana ay galbin doonaan, kadibna isaga ay ku soo jahaysan doonaan ama gebi ahaanba xoogagan oo horboodaya mucaaradka Addis Ababa laisku soo shubi doono. Ra-iisul wasaaruhuna uu ka warwareego waddo kasta oo dagaal ku dhici karo, laakiin gebi ahaanba waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo dalka mar kale dagaal xooggan lagu gelinayo. Dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xaaladda ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Gebi ahaanba Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida nalka ayaa loo damiyey, dadku dabka ma shitaan, koronto lama hayo, telefoonadii baa damay, gebi ahaanba dadku lugahooda ayay isku raadiyaan. Xaalku aad buu u adag yahay. Gebi ahaanba halka telefoon ayaa lagu jaajgarayaa ugu yaraan lacag gaadhaysa $7. Xaalka nololeed ee deegaanka iyo dadka ayaa gebi ahaanba khatar weyn wajahaya. Dadka deegaanka Soomaalida oo ah dad saboola gebi ahaanba aanay heli karin lacagta intaa leeg ayaa haddana koronto la-aan awgeed telefoon la jaaj garayo ay hanti intaa leeg ku baxaysa, iyadoo dowladdii deegaanka Soomaalida wax macmal ah oo isticmaasho ama gebi ahaanba intaa laga hagaajinayo korontooyinkan halaabay ee bariga Itoobiya aan wax xal ah loo haynin. Gebi ahaana fashil weyn ayaa ka taagan magaalada Jigjiga. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xogaga IS. Militariga Soomaaliya ayaa gaadhaya guulihii abid ugu cuslaa, iyadoo xogaga IS ay banaynayeen fadhiisimo waaweyn iyo magaalooyin ay muddo dheer ay si weyn ugu naaloonayeen. Xaalka Soomaaliya ayaa weji kala galay, iyadoo dowladdu diyaaradaha ay soo iibsatay ay si habeen iyo maalinla ahaa ay u fulinayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, ayna u baabi'iyeen fadhiisimo iyo guryo iyo godad ay ku aysanayeen xogaga dowladda dagaalka kula jira ee IS. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa ee soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, gobolka Axmaarada dagaaladii ka soconaya ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faana ayaa ku sii fidaya deegaano hor leh marba marka ka dambaysa. Xogaga Faana ayaa gaadhay guulo waaweyn oo laba taabtaana markay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Baxardaar oo ah caasimadda deegaanka Axmaarada, halkaana ay ku laayeen saraakiil sarsare iyo guutooyin ciidan ah oo magaaladaasi ku sugnaa. Baxardaar ayaa saacado kooban laga maqlayay huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan Faana iyo militariga Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba si weyn dadku ay u dareemeen hubka noocaasa ay is adeegsanayaan xoogagani. Faana ayuu qorshaheedu yahay inay gebi ahaanba gobolka Axmaarada gacanta ku dhigto, kadibna uga sii gudubto magaalada Addis Ababa, iyadoo taliyo sare waa ninka la dhaho Zamana Kaze uu sheegay in dagaalku uu marayo meel xasaasi ah.
Welina xabaddu ay ka dhacayso gobollada Axmaarada intooda badan, dhammaanna ciidamada dowladdu ay faaruujiyeen dhulkii ugu ballaadhnaa ee gebi ahaanba ahaa deegaanka Axmaarada. Guusha ay gaadhayaan ciidamada Faanada ayaa lagu sheegay inuu yahay midkii abid ugu weynaa, iyadoo dowladda Itoobiya ay tuhun weyn qabto ahaa in gebi ahaanba xoogagan si weyn loo baritaabayo, dagaalkana ay keligood ku ahayn Eritrea iyo Tigray oo waddo ay ku dagaalamaan raadinayeen ay xoogan ay si weyn u baritaabayaan, taliska Eritreyana uu qayb libaaxla ka qaadanayo dagaalkan. Sidoo kale gobolka Tigray waxaa laga karkarinayaa colaadii abid ugu cuslayd oo lagu doonayo in lagu qaado Addis Ababa. Xoogaga TPLF oo maalmihii ugu dambeeyey yeelanaya kulamo xasaasi ah oo ay uga tashanayaan xaaladda gobolkooda, soona gaadhayeen ciidamada gurmadka degdega ee Eritrea magaalooyinka waaweyn sida Adigrat iyo Maqalana lagu sheegay inay soo gaadheen ciidamadaasi, yaa sheegay inay qorshe weyn ay isla wataan labadan guruub. Labada guruub ee kale ah Eritrea iyo Tigray ayaa doonaya, maadaama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay sharci dhowraha guud ee dalkaasi, in dowladda Itoobiya markay aragta baa la yidhi faragelinta Eritrea iyo sida qaawanay ciidamada Eritreyaanku ay ula wareegayaan dhulka Tigray, iyagoo ogolasho ka haysta xoogga TPLF, inay dowladda Itoobiya ay qorshe qaadato dagaala. Qorshahan dagaal markay qaadato, Eritreyaanku waxay noqonayaan kuwa ka dagaalama gobolka Tigray gudihiisa, meesha xoogagga TPLF ay doonayaan arrintan ayagoo ugu marsomarsoonaya in dagaal lagu soo qaaday inay weeraraan Addis Ababa, gebi ahaana ay sidaa ku qabsadaan dalka Itoobiya, iyagoo ka faa'iidaysanaya baa la yidhi habacsanaanta ciidan, kala burburka iyo kala tagga ciidanka dalka Itoobiya oo niyad jabkii abid ugu cuslaa iyo gebi ahaanba qorshe xumadii abid ugu weyneyd ay soo wajahday, ciidamaduna ay yihiin kuwa maaragtay si habeenla sulaaya, kuwa xeryaha ka baxa, kuwa hubka iibsada iyo kuwa gebi ahaanba iyagoon raalli ka ahayn furmaha loo qaado, ogsoonna hadday xabadi ku soo dhacdo meesha ay xabaddu uga soo dhacday inay qoriga geynayaan, ayna nabadgelyo ay weydiisanayaan si ammaan ay u helaan, naftooduna ay u badbaado. Abiy Axmed oo qorshaha shirqoolo ee laga karkarinayo gobolka Tigray si weyn ula socda, gebi ahaanna ogsoon baa la yidhi waxa ay dabada ka riixaysa Eritrea ah inay nimanka la dhaho Tigray iyo Amxaar oo ay ku ridaan Abiy Axmed xabadda, inay markale halkaasi laga abaabulayo, ayaa wejiga ka leexinaya inuu qaato go'aan dagaal. Tala kasta oo Abiy Axmed uu galana asaga ayuu wax ka socon laayahay, isagoo la taliyayaashiisu ay ku wargelinayaan dalka inuu difaaco dagaal uu galo. Xaalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, weji kalena yeelanaya, waxayna u badan tahay dalku inuu wajihi doono isbeddel weyn oo dhinac walba leh, iyadoon dagaal dhicinna uu isbeddelkaasi iman doono, maadaama uu Abiy Axmed fariimo kala duwan uu la wadaagayay gebi ahaanba xoogagan Tigray ay ugu tunka wen yihiin, dhammaanna ayna dheg jalaq u siinin, aynana doonayaan qorigu inuu dhaco, xabadna lagu kala adkaado. Hadaynu tagna dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba gobollada ku hareeraysan ayaa koronto la'aantii ugu weyneed ee ka jirta, iyadoo nalka loo damiyey magaalada, gebi ahaana aan dab laga shidanin guryaha iyo gebi ahaanba ganacsigii ayaa isla damay. Dadkii duruufaysnaa, gaajada iyo macaluushu haysay oo mar kale telefoonadii ay qutul duruuriga ku raadsan jireen ka dameen, kuwii waxaystay oo telefoonkii ka damay, dadkii oo noqday inay kala hayaameen, dadkii oo kala irdhoobay, dadkii oo is arkaynin, dadkii oo u kala lugeynaya degmooyin fofog gaadhiya loo raaci jira ku tegaya, iyo xaalad adagoo taagan, iyo maamulkii deegaanka Soomaalida oo wajahaya fashilkii abid ugu cuslaa, iyo dadkii oo meel ay koronto ugu keeneen laayihiin, dadkii oo hortuman goobaha inta badan uu ka jira ee meelihii xarumihii korontada, iyadoo hawshu ay aada u adag tahay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, militariga Soomaaliya ayaa weli guulo waaweyn ku hogaaminaya dagaalada xooggan ay kula jiraan xoogaayeese. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli bambaynaya guryaha iyo godadka ay xoogaga IS ku jiraan, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu deegaano hor lagu fidayo. Ciidamada ayaana galaya deegaana ay muddo ka maqnaayeen Cayaasqaxeeda ayaa si weyn koonfurta looga dareemayaa, iyadoo magaalada Baydhaba maanta oo keliya ay iska soo dhiibeen tobaneeyo horjoogayaal ah oo baxsada oo ku cataabaya xabsiga nageeya sharcigana mariya, gebi ahaanba xabadda si aan uga badbaadno iyo waxa dhacaya. Barnaamijka shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.